Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka saakay ee Fagaare Production kuwooda ugu waaweyn. Khilaaf culus oo ka dhex qarxay hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab, iyagoona iska dilay saraakiil. Wararkii ugu dambeeyey khilaafkooda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Cabsi ka taagan amniga madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiin mucaarad ah, iyadoona laga qaaday ciidamadii ilaalinayay. Hal arrin oo sababtay inuu istaago dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee dalka iyo cabsi xoogan oo soo wajahday siyaasiyiinta mucaaradka. 7 sano kadib rag loo haysto weerarkii Westgate oo lagu maxkamadaynayo dalka Kenya. Cambaarayn xoogan oo ka dhalatay xadiis ay si qaldan u adeegsatay gabar u dhalatay dalka Maraykanka. Abaabul xoogan oo ka socda duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona laga cabsi qabo in dagaal uu halkaasi ka bilowdo. Iyo Madaxweyne Trump oo isbitaalka laga saaray isagoona wajahaya khataro culus. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka saaka ee Fagaare Production. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalka si uu u gaaro asxaab badan. Waa Talaado, taariikhda waxay ku beegan tahay 6da Oktoobar 2020-ka. Warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab, waxayna iska dileen saraakiil iyo xubno iyaga ka tirsan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab dhexdooda uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay tuulada Biyamaalo oo u dhow deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona la sheegay in dagaalka uu muddo saacad ah uu ka socday deegaankaasi. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii mid ka mid ah saraakiisha amniga ururka Al-Shabaab ee loo yaqaano Jabhadda ay garaaceen ciidanka xisbada xilli uu la socday qof habeena, iyagoona ku eedeeyey inuu anshax xumo ku dhaqaaqay, sida ay Fagaare Production u sheegeen ilwareedi lagu kalsoonaan karo. Goobjoogayaal ayaa Fagaare u sheegay in uu ka dhashay khasaaro soo gaaray labada dhinac, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Cabsi xoogan ayaa soo wajahday dadka shacabka ah ee ku nool deegaanka Biyamaalow ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana laga baqayaa in mar kale ay dagaalamaan xubnahaasi ka tirsan ururka Al-Shabaab ee dhexdooda ah. Amniga madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiin mucaarad ah ayaa cabsi ka taagan, waxaana laga qaaday ciidamadii ilaalinayay hoygooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa habeen hore qaaday dhammaan difaacyadii yiilay xaafadaha Buuluxuubey ee degmada Wadajir iyo xaafado kale oo ku teedsan. Waxaa sidoo kale aagaasi laga qaaday dhammaan ciidanka dowladda ee ku sugnaa, marka laga reebo goobo yaryar oo lagu reebay ciidamada. Xaafadaha ciidanka iyo difaacyada laga qaaday oo ku dhowdhow garoonka Aadan Cadde waxaa degan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa halkaasi dhowaan ka kiraystay guri. Xubno ka mid a mas-uuliyiinta madasha xisbiyada qaran oo la hadlay Fagaare Production waxay sheegeen in ay ka walwalsan yihiin sababta aagaasi ciidanka looga wareejiyey iyo difaacyada, iyadoo inta kale ee magaalada ay weli sidii u xiran yihiin. Ciidankii waa la qaaday, difaacyadii waa la qaaday, waana aaggeena oo keliya. Maxaa inta kale loo qaadi waayey? Danta laga leeyahay maxay tahay? Shaki badan ayaa qabnaa, ayuu yidhi qof ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ku jira madasha xisbiyada qaran. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya oo ay qaraabo yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale sheegay in arrintan ay shaki badan dhalinayso. Dadka magaalada Muqdisho ayaa subaxii Isniinta kusoo baraarugay iyagoo la qaaday dhagaxaantii tiilay xaafada ka tirsan degmada Wadajir oo markii hore dhib badan ay kala kulmi jireen shacabka degmadaasi, inkastoo ay soo baxayaan warar kale oo walaac leh oo ku aadan madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiin badan oo mucaarada oo amnigooda u baqaya haddii dhagaxaanta laga qaado waddooyinka qaar ee Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo askar ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan saakay ka wada deegaana dhaca duleedka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Askartan ayaa shalay fulisay howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaano dhowr ah oo duleedka ka ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka waxay sheegeen in ujeedka howlgalkaasi uu ahaa burburinta goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab si looga hortago abaabulka weerarada ka dhanka ah gobolka Shabeellada Dhexe. Shabaab ayaa dhankooda sheegtay in ay ka hortagtay weerar kusoo wajahnaa gaari nooca dagaalka ah oo ay wateen ciidanka dowladda oo ay gubeen, dhimasho iyo dhaawacna ay gaarsiiyeen askartii la socotay. Dadka deegaanka waxay Fagaare u sheegeen in saacadii lasoo dhaafay deegaanada Balcad uga jihaysan dhanka gobolka Shabeellada Hoose dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Wasiirka amniga Hirshabelle ayaa dhowaan ku dhawaaqay howlgal ka dhana Al-Shabaab oo laga bilaabayo deegaanada xadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la wadaago maamulkiisa, gaar ahaan dhanka Shabeellada Hoose.
Tan iyo wixii ka dambeeyey 17-kii bishii sagaalaad ee sanadkan, markaas oo lagu dhawaaqay nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo sida ay u dhici doonto, waxaa hoos u dhacay guud ahaan dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee dalka ka socday. Siyaasiyiintii waaweynaa oo ay ku jiraan madaxdii hore ee dalka sida Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaal xisbi, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyadii qayladhaanta ku dhisnayd oo ay wadeen bilooyinkii la soo dhaafay. Inkastoo uu socdo abaabul hoose iyo wadatashi, haddana waxaa meesha ka baxay cabsidii laga qabay muddo kororsi iyo doorasho boob ku dhisan oo ku salaysan qof iyo cod. Siyaasiyiinta xildoonayaasha ayaa ku gaabsaday hal arrin oo ah in ay raadiyaan dhaqaale iyo saaxiibo siyaasadeed oo adag oo garab siiya markii ay u baahdaan. Isxulufaysi iyo is-abaabul ayaa ka socda Muqdisho iyo dalalka deriska ah iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya. Waxaa siyaasiyiin badan ay tegeen magaalada Nairobi iyaga oo taageero ka raadinaya ganacsatada ku beesha ah iyo dalalka Soomaaliya danta ka leh, gaar ahaan kuwa Carabta iyo Yurub. Tartankan oo u eg mid ka adag kuwii hore kana qarash badan ayaa abuuray in dhinacyadu ay garab ka raadiyaan beelaha ganacsatada, siyaasiyiinta iyo waddamada taageera arrimaha doorashada Soomaaliya si ay garab uga helaan. Siyaasadda ayaa la aaminsan yahay in ay sidaasi usii dansanaan doonto ilaa doorashada baarlamaanka, waxaana socda abaabul kale oo si hoose uga socda Muqdisho. Hoteelada Muqdisho ayaa laga dareemayaa mashquul badan iyo kulamo joogto ah oo ku aadan doorashada dalka ka dhacaysa, waxaana doorashadan la filayaa inay ka duwanaato midii hore maadaama siyaasiyiin badan ay soo sharxi doonaan. Maxkamad ku taala dalka Kenya ayaa 7 sano kadib lagu wadaa inay qaado kiiska eedeysanayaal loo haysto weerarkii ka dhacay dhisme laga dukaamaysto oo lagu magacaabo Westgate. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo eedeysanayaashan lala xiriirinayo ayaa 2013-kii weerar ku qaaday dhismahaasi oo ku yaala caasimadda Kenya ee Nairobi. Eedeysanayaashan oo tiradoodu dhan tahay saddex ruux ayaa loo haystaa inay gacan ka geysteen caawinta xubnihii Shabaabka ahaa ee weerarkaasi ka fuliyey gudaha Westgate. Weerarkaasi waxaa ugu yaraan ku dhintay 67 qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Raggan ku eedeysan inay qayb ka ahaayeen weerarkaasi ayaa gebi ahaanba iska fogeeyey eedeynta loo jeediyey, midaasi oo kiiskooda ka dhigtay mid soo daba dheeraada. Waxaa xusid mudan in ka badan 140 markhaatiyaal ah ay ku marag furtay raggaasi, inkastoo iyagu ay ku doodayaan taasi beddelkeeda, islamarkaana ay beeninayaan. Ragga lala xidhiirinayo weerarkaasi waxaa magacyadooda lagu sheegay Xuseen Xasan Mustaf, Maxamed Axmed Cabdi iyo Liibaan Cabdulaahi Cumar. Dowladda Kenya waxay xilligan wajahaysaa khataro amni oo uga imaanaya ururka Al-Shabaab, xilli ay gudaha Soomaaliya ka joogaan ciidamo dagaal xoogan kula jira ururkaasi. Ugu dambeyn, haddii aynu egno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isbitaalka laga saaray isagoona wajahaya arrimo culus. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray inuu ka baxay isbitaalka oo uu dib ugu laabtay Aqalka Cad ee Maraykanka. Ku dhawaaqistiisa waxay timid wax yar uun ka hor shir jaraa'id oo uu la yeelanayo dhaqaatiirtiisa. Madaxweynaha wuxuu sheegay in xaaladiisa caafimaad ay aad uga wanaagsan tahay sidii uu ahaa 20 sano ka hor. Master Trump wuxuu sidoo kale difaacay go-aankiisa uu isbitaalka uga baxay si uu usoo salaamo taageerayaashiisa banaanka hore ee isbitaalka ku sugnaa habeenkii Axadda, halkaas oo looga dabiibayay COVID-19. Wuxuuna sheegay in haddii sidaasi uusan samayn lahayn ay saxaafadda ugu yeeri lahayd mid aan naxariis lahayn Trump. Khubarada caafimaadka waxay su-aal ka keeneen go-aanka Trump uu uga baxay isbitaalka si uu u salaamo taageerayaashiisa, iyadoo gaari uu ku maray banaanka hore isbitaalka looga dabiibayo cudurka COVID-19. Waxaa jira walaac laga qabo in madaxweynaha Maraykanka oo xirnaa afsaab ama marada afka lagu xirto laga yaabo inuu halis geliyey ilaalada madaxweynaha ee loo yaqaano Secret Service, kuwaas oo gaariga la saarnaa. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa sheegay in safarkii Axaddii ay kooxda caafimaadka ansixiyeen ayna ku tilmaameen mid nabdoon oo badqab ah. Su-aal ayaa weli ku geedaaman xanuunka Master Trump kadib markii hadallo iskhilaafsan ay soo baxeen dhammaadkii isbuuca. Isaga oo la hadlayay telefishinka Fox News, madax shaqaalaha ee Aqalka Cad Mark Meadows wuxuu sheegay in dhakhaatiirtu ay goor dambe go'aan ka gaareen in madaxweynaha laga saari doono isbitaalka Walter Reed iyo in kale oo ku yaala magaalada Washington. Ilaa hadda cudurka COVID-19 wuxuu dalka Maraykanka ku soo ritay in ka badan 7.4 milyan oo qof, waxaana fayraska u geeriyooday ku dhowaad 210,000 oo qof oo Maraykan ah, sida laga soo xigtay jaamacadda Johns Hopkins. Waanageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.